بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xaqa ruuxa muslimkii ku leeyahay ruuxa kale muslimka ah, rag iyo dumarba, islaamka caam ahaan xuquuq ballaadhan baa Ilaahay dhexdooda dhigay, Ilaahayna amray in la ilaaliyo xuquuqda islaamku isku leeyahay buuhi. Taasan insha Allahu tacaala isaga warramaynaa, ruuxa muslimka iyo ruuxa kale muslimka xaqa uu ku leeyahay inuu ilaaliyo buuhi, iyadoo Ilaahay ka yeelay islaamka caam ahaan walaala Ilaahay ka yeelay, iyagoo kala bilaada ah, kala luqooyina, kala sinji ah, kala midaba ah. Haditaanka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam, dadka intaa shahaadataa waa walaalo, sida Ilaahay ku tilmaamayo kitaabka munasalka kariimka ah, kamaa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo buu Rabbi yidhi. Faaslixuu bayna akhawaykum, wanaajiya walaalnimada dhexdiinna wanaajiya. Ilaahay cabsidiisu Allah inaan ka cabsa likay lacallakum turxamuun, si Ilaahay inoogu naxariisto buu yidhi. Likay turxamuun, si Ilaahay ku naxariisto ayuu Ilaahay amrayaa inaynu ahno kuwo taqwada Allah iyo ku diran awaamirtiisaba buui. Taasaan isku baraarujinaynaa xuquuqda islaamku isku leeyahay ee aasaasiyaadka la amray min shacaa'ir alislaam, shacaa'irtii islaamkana soo gelaysa. Dadka islaamkii waxay isu gartaan assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo lagu tilmaamo bilowgana sunna, wujuub celintana waajib lagu tilmaamo. Inaad u celisood u jawaabtood wacalaykum assalaam waraxmatullah tidhahdana wujuub bay kugu noqonaysaa. Ruuxii haddaad ka aamusto waxaad noqonaysaa ruux waajibkii Alla ka gaabiyey, wax magaratu ruuxuuna ekaanaya. Ruux inta la salaamay salaamtii celin waayey wuxuu noqonaya wax magarata, ruuxaan waxba fahansanayn ama jaahil baynu dadkeennu ku tilmaamaan marka la tilmaamaya buuri. Waayo dadka qaarkii baa mooda intaa isgaranaysaan inaysan salaanto. Wa qaala tacaala: waidaa xuyitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamuu Rabbi yidhi, waidaa xuyuu bitaxiya, oo salaam laydinku salaamo, assalaamu calaykum, faxayuu biaxsana minha, iyaduna ku salaama tuka sii wanaagsan, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo idinkuna inaad salaamtii wanaajisaan ayaa la rabaa buu yidhi, ood ruuxii dheeraysa assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo rudduha ama intuuna assalaamu calaykum wacalaykum assalaam ku gaabsada buu yidhi, ama laba sidaa uu Ilaahay amrayba ka sii wanaajiya, wacalaykum assalaam waraxmatullah u celiya buu yidhi. Fi saxaaxayn xadiis saxaaxayn ana rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam qaal: laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, walaa adullukum calaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ifshu salaam baynakum. Muttafaqun calayhi buu yidhi. Xaqiiq ahaan shareecada islaamka iyo isjacaylka islaamka, waxyaabaha sababaha dhaliyay jacayl islaamku inuu isu galo ayuu rasuulku yidhi: laa tadkhulu janna, janno geli maysaan ilaa aad Ilaahay dhabu rumaysaan, Ilaahay waxdaaniyadda Ilaahay aad dhabu rumaysaan, khaaliqa koonka o dhan abuuray waxdaaniyadiisa ilaa aad rumaysaan, janno geli maysaan. Ilaahayna maydaan rumaynin ilaa jacayl dhexdiinna laga helo oo isjeclaataan islaamka haddaad tihiin, oo Ilahay dhow maydaan rumaynin ilaa aad isjeclaataan. Qaaluu balaa bay saxaabadii, haa Nebi Allow noo sheeg. Qaala rasuulku sal alla alay slam: ifshu salaam, salaamta faafiya dhexdiinna, baynakum, kaa taqaanaan iyo kaydaan aqooni bui. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, oo labada haddaad jamc ku soo baxda lagu leeyahay jamci salaam. Xaqiiqaan oo bilowgu waa sunna baynu nidhi, celintuna wujuub bay noqonaysaa. Ruuxu la salaamay oo salaamtii celin waayena waxaa lagu tilmaamaa jaahiliinta, ruuxu ka jaahila diintiisii wuu ekaanayaa buuri. Can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: xaqu lmuslim cala almuslim khamsun aw sittun, waa shan ama waa lix baa lagu tilmaamaa, oo rasuulku ka bilaabay sala allah alay slam raddu salaam, salaamta lagu salaamo inaad celiso buuri. Assalaamu calaykum ruux Islaam hadduu ku idhahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullah ad celisaan. Wa ciyaadatu lmariid, ruuxii bukay ee jaarkaaga ahaa ama jamacaaga ah hadduu bukoodo inaad booqato buuhi, oo aad ruuxii aanu noqonin rafiiqulcaafiya, kuwa had iyo jeer inta caafimaadkun ku rafiiq aanad noqonin, caafimaadka qaban aad rafiiq ahaataan, markuu bukoodana dhakhtarka ama gurigiisa inaad ku booqato ayaa labada xuquuquu kugu leeyahay walaalkaagii muslimka ahaa buui ama jaarkaagii ahaaba buui. Ciyaadatulmariid, ruuxii bukay oo la booqdana waa xaqulmuslim cala almuslim, celisana waa wujuub bayba kugu noqono waajiba inaad celisa, iyaduna shareecada islaamka ku faraysaa buui. Ijaabatu dacwa, hadduu kuu yeedhaba, caruus haddii uu leeyahay iyo hadduu leeyahay caqiiqo iyo haddii uu leeyahay muraad kaleba, markuu maanta ku yidhaha maanta ii kaalay aan wada qadayno buu ku yidhi, inaad ajiibtaa la rabaa oonad ku meeraysan meelo kale aan tegayaa iyo ballan kalaan lahaa. Laakiin ruux islaam kuu baaqo waxay ku leedahay shareecu inaad ajiibto ayay ku farayaa sunnaha nebigu sala Allahu caleyh wasalam.
Tashmiid alcaadish idaa xamid Allah, ruuxii hadduu hindhisaba inuu hindhisadiisii si degan oo asturan oo aanu dadka aafayninay labada si asturan oo isagoo isu ilaalinaya markuu hindhiso inuu raaciyo buu yidhi alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu Ilaahay mahadiyana tashmiid alcaadish, yarxamaka Allah inuu yidhahdo ruuxii maqlayey ayaa iyaduna loo suneeyey. Muslim cala almuslim buu ihi, kii kale muslimka xaqu ku leeyahay hadduu hindhiso ruux islaami adoon garanaynba uu Ilaahayna mahadiyo, alxamdu lilaah, Ilaahayna mahadiyo, yarxamaka Allah haddaba dhiba lagu yihi, Ilaahay naxariistiisaa kuugu deeqa buuri, yahdiika Allah waslix baalakum kana sii celin karaa. Xuquuqdii islaamku isku lahaa waxaa ka mid ah labada haddii uu kaa dalbo naseexo iyo talo haddii uu kaa doonana inaad u naseexayso oo wixii uu talo ku weydiiyo ruux aad siiso, wixii labada murugeliye ka caafido inaad talo fiican siisana waa xuquuqda islaam isku leeyahay, oonad ruuxii lugeynin inaad sidii xaqu ahaa ee islaamku isfarayay isu naseexanayey inaad ugu naseexaysay diinta ku faraysaa buuri. Waxaa kaloo xuquuqdii islaamkeena ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim itibaacu ljanaaza, xaqii Ilaahay markuu yimaado ee jaarkaagii uu geeriyoodoba ama ruuxii islaamkeen istaqaaneen janaa'isada, itibaacu ljanaa'iza, ilaa goobta lagu soo aasayo ka qaybgal oo janaa'isadiisa ka qaybgal, oo waa xuquuqdii islaamku isku lahaa, xaqulmuslim cala almuslim buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa in islaamku xuquuqdiisa aynu ilaalino oo islaamka aynu kula noolaano salaamatu sadri buuri, laafayow aan ka digtoonaano alxiqdi waalxasad, xiqdi iyo isku dirka ummadda aynu iskaga digna buuri. Waayo nebigeennu sala Allahu aleyh wasalam uu ka digay namiimiyaha, ka namiimiya la ydhaha namaam, ummadda isku dira waa laga digay, oo rasuulku wuxuu laa yadkhulu jannata namaam, ruuxa namiimiyaha ay ummadda isku dira naxariista Allah waa ka qadaa marka kala kulmaa goobta qabrigiisa buuri. Taasnu isaga digaynaa dhammaanteen sifada namiimiyanimada ka fogaano dhammaan, oo aynu isku baraarujinno islaax, wanaajinta dadka dhexdiisa, walaalaynta ummadda, wadajirka ummadda aan ka shaqayno, iyo nicmooyinka Alla oo aynaan halmaamin shukriga mahadnaqa buuri. Waayo nicamta Ilaahay wax inoogu siyaadi shukrigiisa aynu badino. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Si ay nimcadu inoogu siyaado waa in shukriga aan badinaa. Amuurena khayr Allaha ka yeelo, beledkeenna Allaha barwaaqeeyo, beladan aaminan Allah inooga yeelo, calankiiyo dowladnimada Allaha ciseeyo, aafooyinka cudurrada Allah inaga xijaabo, da'yo camal ay ku kala foofaan Allah inooga soo saaro, khasaa'intiisa Allah inoogu deeqo, cizi caalami Allah inoogu deeqo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.